Dhegaha kala fura. Xamar waa laysku heeseystaa, dadka ku heystana umay dhalan. Habar Gidir uma dhalan Xamar. Waxaan xasuustaa oo la ii sheegay yaa Habar Gidir qolada Ceerka la yidhaahdo inay 1985 ay soo degeen xaafadda Kaaraan, meesha u dambayso oo kawaanka xoolaha lagu qalaayo ku yaallo ayaa la soo dejiyey 1985 ayagoo qaxooti ah. Marka dadkan Ceerka la leeyahay ee magaalada qasay, ee magaalada dadka u sheeganaya, ee dadkii ku dhashay magaalada aysan ku noolaan karin, ha naga fariistaan, ha naga fariistaan. Habargidirta kale waa lala xaaltami karaa. Sacad waa dad wax bartay, waa dad wadaada leh, waa dad diintu celiso, waa dad waxgarad ah Sacad. Saleebaan sidoo kale, dagaalna way yaqaanaan, nabadna way yaqaanaan Sacad iyo Saleebaan. Saruurna waaba dad iska wadaada ah oo weligood dhibkoodii qayladooda la maqlin. Laakiin dadka la leeyahay Ceyr, war naga fariista. Magaalada Xamar 1985 kiyaa timideen. Suuqa muxuu ahay tad Xamar Weyne ayaad waxaad ku gedi jirteen liimo bambeelmada, isbarmuutada, cambaha iyo babayga. War waan idin naqaanaa. Ceerow, magaalada ka fariista. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dowladdaa haysato, asigii dowladda markay kala baxaan baa la hadlaayaa. Hawiyena waa dhooban yahay, Abgaalaa soo damiintay iyo Xawaadle waa joogaan. Hadday wax ku caddaadaane dowladdii asagay u taallaa, hadday ay maaragtay ay dembi lagu waayane dowladdaa xaalmariskaas laga rabaa. Ninkii laga shakiy waa la xiraa. Xasan Cali Kheyre waxba yaa la eedayn. Xamar cid ka xigta ma laha. Hawiye curadkiisi waaye Xasan Cali Kheyre. Marka labaadna Murusado curad u yahay, laba jeeroo Xasan Cali Kheyre curad yahay. Haddaad ogtihiin iyo haddii kale, Habargidirey, dhulka fariista, waa isqaban kartiin. Habargidir dhib ma lihidiin. Waxa waaye dhibkiina waa Ceyr. Sacadna waa dad fiican, Saleebaanna waa dad fiican, Saruurna waaba dad iska wanaagsanoo weligoodba wadaadda ahaa. Ma fahantay? Marka Ceyr ha naga fariistaan. Magaalada Xamar dad baa marti ku eh. Waryaa, yaa marti eh? Kheyre ka abka abka awow ka awowow Xamar ku dhashay. Farmaajo aabbihiisa asoo yar yimid. Farmaajo waxay ugu baxda Talyaaniguu la shaqayn jiray. Waa fahanteena umalaynaa. Asagana wuu ku dhashay Xamar, wuu ku dhashay Isbitaal Martiiniuu ku dhashay. Anoo awowgay saddexaad Xamar ku dhashay ayuu ila mid yahay Isbitaal Martiini ku dhashay. Soomaalida Xamar joogto xaggay ku dhalan jireen? Ama Isbitaal Martiini ama Banaadir. Marka Habargidir lugaha dhulka dhiga. Habargidir, Hawiye madaxiisaad ku daaqaysiin Xamar, Abgaal madaxiisaad ku daaqaysiin iyo Mursade. Mursada laangaab waa, laangaab waa. Bal isku tirsada, intou deegaano Mursada degaa, intou deegaano Abgaal degaa, meeshaa degtiin sheega. Ceer waxa dhan aad dhibaatada u wadiin waxaa waaye guryihii Soomaalida, beerihii reer Xamarka iyo biyomaalka deganaa Afgooye ilaa iyo Markacadey ayaad haysatiin. Hadda ka hor waxaad disheen habar indhoolaa oo ilmo agoona haysato oo Biyomaal ah. Marka Ceer naga fariista. Gabdhaheenniyaa 27 years intay dagaal ku guursadeen, dagaal ku ilmo dhalay, dagaal ayeeye ku noqon rabo. Marka annaga Ceer maa u taagnaanaynaa weligeen? 28 sano, 2018 aa dhashay. Ceer cagajuglayska dhaafa. Haddii kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaali oo dhan aa isugu keyn tegayso. Abgaal dhulkii waa uga ciyaarteen, magaciyaa uga ciyaarteen. Abgaalna still idinlama hadlaayo, waxna idinkama qabanaayo. Ceer dhuusada aawadiin daaya, daaya dhuusada aawadiin. Haddaad dhuusada jooji weysiin waa la iska kiin dhicinaa. Bal Farmaajiyi Kheyre, bal Mursadihii Ceer ha laysku daayo, waa laysku fiirsanaa. Wallaahi shalay Hawiye Abgaala isugu tageen. Abgaal aan Xamar ka tirtirno oo sheeganaya Abgaal aan tirtirno. Maanta wallaahi bilaahi Ceeraa la isugu tegaa. Hadday Hawiye Ceer isugu tegin ee tii lagu sameeyey 1991 aan Ceer lagu samaynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nolol ma taallo. Ceer waa la iska kiin celinaa. Waxba Facebookyada ha soo gelinina, waxba miidiyaha ha soo istaaginina. Arrintii Cabdi Qaybdiidna adinkaa ka dambeeya. Cabdi Qaybdiid waa nin Sacda, waa nin reer Hilowla, waa nin abtigeeya, waa nin sharciga yaqaano, waa nin aqoon leh. Cabdi Qaybdiid khasaaradaas iyo shirqoolkaas oo dhanna Ceeraa waday, cid kale ma wadin. Cabdi Qaybdiid madaxtooyadau joogay, Farmaajihii Kheyrow la joogay markii gurigiisa lasoo dhacaay. Waxaas Ceeraa ka dambeeyo oo isdheheen Cabdi Qaybdiid haddii la dilo, yaa Habargidiraa wada kacayso, Abgaalaa kacaayo, Hawiyaa kacaayo. Ma jirto sheekadaas. Ceerow, waa idinku qabowda taas, waa idinku qaraxday.